Hanjabaado cusub oo ka yimid Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku hanjabay in dalkiisu uu kordhin doono weerarada ka dhanka ah bartilmaameedyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay, "Ciidamadeenna geesiyaasha ah diyaar ayay u yihiin haddii ciidamo shisheeye ay dhulka Iiraan soo galaan," ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay weerarayso saldhigyada Maraykanka, balse aysan beegsanaynin dalalka deriska ah, inkastoo weerarada qaar ay ka dhaceen dhulkooda maadaama saldhigyada Maraykanka ku yaalaan halkaasi. Duqeymo ka dhacay Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale weeraro ka fuliyey koonfurta Lubnaan, halkaas oo dagaallo ay kula jiraan kooxda Xisbullah. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in ku dhowaad 400 oo qof ay ku dhinteen toddobaad gudihiisa, 83 carruur ah ay ka mid ahaayeen dadka dhintay. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in laba askari oo Israa'iili ah lagu dilay dagaalka Lubnaan, kuwaas oo noqday askartii ugu horreysay ee Israa'iil ka dhimato dagaalkan, sida ay ku sheegeen wararkooda. Waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraad ah, islamarkaana ay ka soo baxayaan qaraxii ka dhacay dugsiga hoose ee ku yaala Iiraan 28-kii Febraayo ayaa lagu dilay, baa layidhi, in ka badan 165 qof oo badankoodii ay ahaayeen carruur. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka duqeynta, inkastoo Maraykanka uusan weli si rasmi ah u qiranin. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa si adag u cambaareeyey dhacdadan. Guud ahaan, tirada dadka ku dhintay dagaaladan ilaa iyo hadda tirikoobyada rasmiga ah waxa ay sheegayaan in in ka badan 1230 qof ay ku dhinteen ama ay ka dhinteen Iiraan, iyo in ka badan 300 oo qof oo Lubnaan ah, qiyaastii 12 oo qof oo dhanka Israa'iil ah. Wasaaradda caafimaadka Iiraan waxa ay sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan 200 oo carruur ah iyo 200 oo haween ah. Qiimaha saliidda oo sare u kacay. Dagaalkan ayaa si weyn u saameeyey dhaqaalaha dunida. Qiimaha saliidda Brent crude $92.69 fuusto, halka US crude $90.90 fuusto. Qiimaha ayaa si weyn uga sareeya kii toddobaadkii hore oo ku dhowaa $70 fuustadii. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in haddii dagaalka uu sii socdo, suuqa saliidda dunida uu wajihi doono dhibaato weyn. Qiiq sun ah oo ka jira Tehraan. Hay-adda gargaarka Red Crescent oo Iiraan ayaa uga digtay dadka Tehraan in aysan banaanka u soo bixin marka uu roob da'ayo, iyo in ay xirtaan maaskaro, iyo in ay ka taxadaraan hawada wasakhaysan. Sababta ayaa ah, baa layidhi, qiiq iyo walxo sun ah oo ka dhashay bakhaarada saliidda ee gubanaya. Dad Maraykan ah oo ka baxaya Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in in ka badan 32,000 oo muwaadiniin Maraykan ah ay ka baxayaan Bariga Dhexe tan iyo markii dagaalka uu bilaabmay. Badankooda waxay ku baxeen duulimaadyo ganacsi, halka dowladdu ay abaabushay duulimaadyo gaar ah oo lagu daadguraynayo qaar ka mid ah muwaadiniinteeda. Iiraan waxay sheegtay in aysan jirin cid shisheeye oo ay soo faragelin karto doorashada hogaamiyaha cusub. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee cusub ee dalka ay dooran doonaan golaha culimada ee dalka, Assembly of Experts, islamarkaana arrintaasi ay tahay arrin gudaha ah oo go'aankeedu ay leeyihiin shacabka Iiraan oo keliya. Waraysi uu siiyey NBC ayuu ku sheegay, "Hogaamiye cusub ayaa dhowaan la dooran doonaa, hay-adaha dowladduna weli si caadi ah ayay u shaqaynayaan." Wuxuu sidoo kale diiday hadallo ka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in Iiraan aysan ogolaan doonin faragelin shisheeye. "Arrintani waa mid u taalla shacabka Iiraan, cid kale shaqo kuma lahan," ayuu yidhi. Dalalka Carabta oo ka shiraya weerarada Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibadda Sultaan bin Saad Almuraykhi uu ka qaybgalay kulan deg deg ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Kulankaasi ayaa looga hadlay weerarada Iiraan ee dalalka Carbeed, ku xadgudubka madax bannaanida dalalkaas iyo khatarta arrintani ay ku hayso amniga iyo xasiloonnida gobolka. War-saxaafadeedka wasaaradda ayaa lagu sheegay in falalkaasi ay yihiin ku xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo xiriirka wanaagsan ee derisnimada. Dhinaca kale, xog kooban oo ku saabsan Iiraan. Tirada dadka Iiraan ayaa lagu qiyaasay 92 milyan. Waxay ka mid tahay Iiraan dalalka ugu waaweyn ee soo saara saliidda, kaalinta sagaalaad ee dunida ayayna kaga jirtaa. Sidoo kale, Iiraan waxay leedahay keydka saddexaad ee ugu weyn gaaska dabiiciga ah. Wax soo saarka guud ee dhaqaalaha dalka Iiraan, GDP-ga, wuxuu gaarayaa 375 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Heerka shaqola'aanta ayaa lagu qiyaasay 9.2%. Cimilada dalka: waqooyiga jiilaal aad u qabow ayaa ka jiro, halka bartamaha saxare qalalan uu yahay, koonfurtana lagu sheegay kuleel aad u daran. Magaalada Ahvaz ayaa mararka qaar laga diiwaangeliyey heerkul ka badan 50 digrii, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu kulul dunida. Imaaraadka wuxuu yidhi: "Waan isdifaacaynaa." Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay ku jirto isdifaac kadib weerar ay ku tilmaantay kuwo ballaaran oo Iiraan fulisay. Wararka soo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in in ka badan 1400 oo gantaal iyo droon lagu weeraray ama lagu soo tuuray bartilmaameedyo ay ahaayeen kaabiyaal iyo goobo rayid ah. Imaaraadku wuxuu weerarku ku tilmaamay mid naxariis darro ah iyo mid aan wax sabab ah lahayn iyo ku xadgudub weyn oo sharciga caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadku wuxuu sheegay inuusan doonaynin in dagaalka uu sii ballaadho, balse uu xaq u leeyahay inuu qaado tallaabo kasta oo difaac ah. Xisbullah oo weerar cusub sheegatay. Kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegtay in ay fulisay weeraro cusub oo ka dhan ah Israa'iil. Weeraradaasi waxaa ka mid ah gantaallo lagu garaacay saldhigga Misgav ee waqooyiga Israa'iil, gantaalo casri ah oo lagu beegsaday saldhig ama saldhigga ciidamada badda ee Xayfa. Kooxdu waxay sheegtay in weeraradani ay yihiin jawaab ay ka bixinayaan duqeymaha Israa'iil ee ka socda Lubnaan, gaar ahaan duqeymaha ka dhacay xaafadda koonfureed ee Bayruut. Imaaraadka oo soo riday gantaalo iyo drones. Wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa sheegtay in difaacyada cirka ay soo rideen gantaalo balastig ah, islamarkaana sidoo kale ay soo rideen gantaalo cruise ah iyo diyaarado drone ah, kuwaas oo dhammaantooda laga soo tuuray dhinaca Iiraan.